Agaasimihii waaxda diyaaradaha ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable, ayaa xalay meydkiisa laga helay guri ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Salaadii maqrib ee xalay kadib ayaa meydka ninkan loogu tagay guri uu ka deganaa meelo ka mid ah xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii shaqaale iyo mas'uuliyiintii shaqadaga ahaayeen ay heli waayeen xiriirkiisa. Markii uu ka jawaabi waayay taleefanada ayaa la raadiyay, waxaana qolkiisa loogu tagay isaga oo meyd ah oo jirkiisa dhaawacyo culus ay ku yaalaan. Ilo xogogaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in agaasimaha lagu dilay xarig lagu ceejiyay sida ka muuqatay jirkiisa, waxaana ahaa mas'uul ka tirsanaa Hay'adda Duulista Soomaaliya. Cabdinaasir Muuse Dahable wuxuu kasoo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa wiil aqoon-yahan oo dhowaan waxbarasho kusoo dhamaystay dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska. Agaasime Cabdinaasir ayaa keligiis deganaa guri ku yaala garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayay cidda ku dhex dishay gurigiisa, waxaana xalay baaritaan ku bilaabay kiiska oo gurigiisii tegay laanta dambi baarista ee booliska Soomaaliya si loo tixraaco waxa sababay geerida marxuumka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira khilaaf salka ku haya maamulka hawada ee Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib markii Somaliland ay ku dooday in maamulka hawada ay isku koobtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inay si buuxda u maamusho hawada dalka. Dhinaca kale, booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa qoraal ka soo saaray geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya, marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo meydkiisa laga helay hoyga uu ka degan yahay waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Warmutiyeed ka soo baxay saldhigga booliska degmada Wadajir ayaa lagu yiri: caawa fiidkii abbaara 12-kii qadar 30 daqiiqo ah ayaa saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta in meydka muwaadin uu yaallo guriga uu ka deganaa ee ku yaalla waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Booliska ayaa intaasi ku daray marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan ina Maka Nuur Dhimbil, 32 jir ahaa, ku dhashay Gabiley, Waqooyi Galbeed, deganaa degmada Wadajir, kana shaqey jiray Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliyeed. Ciidanka booliska oo goobta gaara ayaa bilaabay baaritaan la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliska hadda ku jira ilaa lix eedeysane iyo cadeymihii goobta loogu tegay, waxaana socda baarista kiiskani. Wixii kusoo kordhay dib ayaan bulshada ula wadaagi doona, ayaa lagu yiri qoraalka booliska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.